Beershiyaanku hadday lahaayeen Ghazaali, annagu waxaanu lahay Sheekh Cali Jawhar baa anaguna lahay. Sheekh Cali Jawhar baa anaga Ghazaaligeega ah. Laakiin nasiib xumo, Soomaali buu ka dhashay. Soomaali cid ka dhalatayna waa goblan. Soomaali qof ka dhashay waa goblan. Sheekh Cali Jawhar baa noo ah oo halkiisaa noo gaadhay cilmi, camal, sharaf, maamuus, haybad gaadhay. Farxadka xataa uu farxay, uu orday xataa. Burcaan soo galay buu Sheekh Cali Jawhar anoo gaashaamo ka imid. Intuu ka cararay dhulkanuu caanka ka ahaa Sheekh Cali Jawhar, intuu ka cararay ayaa wuxuu noqday qawsaar dadka geela u raaca oo in yaroo caanaa u lisaan habeenkii. Waa Sheekh Cali Jawhar, waa ardaygii Sheekh Cabdisalaam. Waxaad u haysataan diintu inay shalay idiin timid, soo maha? Afartan imka magaalo ayaa taqaanad, ma taqaanaan ummadiini iyo taariikhdiini iyo 500-oo sano yaa culamo idiin ahaa. Laa iskuul baa laydinku dhigay, laa manhaj baa laydinku dhigay, laa wadaadda idiin sheegay. Diin abtagaho shalay toole ah ka maanta laqbayaana waxaad moodaa in loo soo waxyooday. Waryaa kuu laqbeeyo, kuu soo dhigay, idiin sheegi maayaan hadda. Sheekh Cali Jawharkaasuu ka cararay cidla. Ingiriiskii dadka waddankan gumaysan jiray mid la socda oo turjumaanu ahaa ayaa cidla geeljirayaal soo martiyey. Waaba qawsaarkii geela u jiro, geed hoostii halkaa ku tukanaya, habeenkii qur-aan akrinaya. Markaasuu weydiiyey, waar qawsaar qur-aan akhriyo oo tukada lama ahayne, ninkaas wa ayo? Markaasay yidhahdeen geeluu noo raacayo, gobolku markuu dumana in yaroo caanaan u lisnaa, halkaasuu habeen o dhan ku tukadaa. Aroortiibuu u yimid, wuuba arkay, wuuba garanayaababa. Alla, waa sheekhayga, waa Sheekh Cali Jawhar buu. Markaasuu isku duuduubay. Markaasuu, waad ikashiftay, iga aamus. War waad ikashiftay, iga aamus. Markaasuu ka orday Sheekh Cali Jawhar. Siduu u socday buu Burco yimid. Burco tacrifuuna Burco? Burcuu yimid, masaajidkii weynaayay Burco iska fadhiistay. Halka dambe cidiba taqaano, sahaydiisi yareedu wataa. Dadka masaajidkuunbuu u dirtaa, quraacdeeda iyo qadadeeda iyo cashayda ii keena. Halkaas dadkaas halkaas iskaga cibaadaysta, cidna cilaaqa lama leh. Dadkii baa yaabay, war ninkan dharkiisuna nadiifka yahay, sahaydiisii lacagtiisiina maxay toolay wata. Wadaad waxaa yaqaaneen loo dhiibi yidhaaye, nin wixiisa iska wato, iska orayla tollaayo tollaa. Markaasaa wuxuu arkay buu yidhi sheekhu, Sheekh Cali Jawhar wuxuu arkay Burco oo maxay toolay salaadu aan u toosnayn tukashadeedii oo khalal ku jiro. Markaasuu intuu istaagay, uu soo istaagay dadka hortiisa ayaa wuxuu ku yidhi, qof i garanayaa ma idinku jira? War may garanaysaa buu yidhi. Markaasay yidhahdeen may, ilaan waxaana ma jirin, waxaan sawiradan ma jirin berigii, soo maha? Kuma garanayno Sheekh Cali Jawhar, kuma garanayno. Markaasuu, Sheekh Cali Jawhar ma maqasheen? Markaasay yidhahdeen haa, waa aniga buu yidhi Cali Jawhar. Waxaa igu waajibay diinta Ilaahay inaan idin baro ayaa igu waajibtay. Salaadiinii oo jajaban baan arkayaa, kitaabkii minhaajkan idin dhigayaa buu oo kaamil ah, xujada Ilahay baan idinku oogayaa buui, tafsiirka qur'aankana waan idin dhammaystirayaa, weerda Ilaahayna waan idinku oogayaa buu yidhi. Waajib bay igu tahay maanta inaan diintii Ilaahay sheego. Sheekhiioo tolkiisii iyo reerkiisii doondoonaya, feer Cali Jawhar aawo ha inankiisa Sheekh Cabdillaahi Cali Jawhar, Allah inoo barakeeyo cumrigiisa iyo camalkiisaba ayaa iga sheekeynayaan. Uxadithukum can ibnihi ayaanu maqalnay buu yidhi, sheekhiiyo Burco tafsiir ka dhigaya buu yidhi. Waa soo orday buu yidhi. Hadduu i arko buu yidhi, waxaan ka baqay buu yidhi hadduu i arko inuu ordo oo dadkana tafsiirka aan seejiyo. Tiir igu beegnaabaa ayaa iskaga qarin jiray buu yidhi. Aayaddii aan ugu imidna waan xasuustaa buu yidhi sheekhu. Tafsiirkiiba la dhammaystirtay buu yidhi, isagooni arag, waa inankiisii, anna aan istusin si aanu dadka tafsiirku uga kala. Markuu u dhammaystiray buu yidhi, minhaajkiina waa idiin dhigay, xalaal iyo xaaraan iyo xukunkii Ilaahayna waa idiin sheegay, hadalkii Ilaahay iyo kalaamkii Ilaahayna waa idiin sheegay buu. Aniga xelkayga halkaasuu ku dhammaaday. Dib buu sheegu maxay u baxay. Waanu haysan lana min alghazali amhaal, wana soo mareen, laakiin taariikhdiisana dhigi mayno, dadkana u sheegi mayno. Mushkilad baa ina haysata markaa.